Ilaa Tukaraq oo aan Siyaad Barre lagu soo dhoweyn, oo Cabdirashiid lagu soo dhoweyn, oo madaxweynayaashii Somaliland oo dhan ee kala dambeeyey aan lagu soo dhoweyn, ayaa Muuse Biixi lagu soo dhoweyn. Mana aha jacayl gaara maahee, waa xiniyaha uu dheer yahay ragga. Geesi weeye ninkaas. Waddankii waxqabadkiisa waxba yaan faataadhugtan iyo ha dhegaysanina. Muuse waa handaraab iyo waxbuu qaban iyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Somaliland, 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 idinkuna noolaada dhammaantiinba. Waxaan jecelahay inaan idiin soo yaro koobkoobo. Saddex arrimood baan idinka warramayaa. Midi waa dalkii aan ka imi ee aada originaal u lahaydeen, ee weliba reer Hargeysa iyo reer Berbera iyo reer Gabiley iyo reer Somaliland oo dhaniba ay caawa halka fadhiyaan. Hablaha Bristolna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Midi waa socdaalkayagii, midna waa waddankii waxa yaallay, midna waa waxa aanu u nimi halkan ee ilaa iminka aanu gacanta ku hayno. Waxaan idinka warramayaa waddankii. Annaga wax warwar la yidhaah iyo wax buuq la yidhaah iyo wax faataadhug la yidhaahdo midna golaha iyaga ma yaallo. Golaha iyagu waa golo guurti. 82 nin baanu nahay. Saleebaan baa guddoomiye noo ah. Somaliland oo dhan baanu ka koobannahay. Go'aamadayadu wax 75 ka yar kuma soo baxaan. Waxaannu ilaalinaynaa wixii aad dhisteen ee weliba qurbajooggiinnu aad kow ka ahaydeen. Anigu muddada badan ee aan joogay waxaan garanayaa $100-ka ee idinkoo barafkaa jooga aada soo diraysaan in dalka lagu dhisay. Idinma sheegaan dadka idin yimaada, waayo maba garanayaan. $100-kaa ee aada soo diraysaan baa dadkii dulcad ka yimi iyo qaxootiyada guryaha loogu dhisay. $100-kaa baa askarigu laga mushahaarka laga siinayay. $100-kaa baa suldaanka laga boqrayey. $100-kaa ee aada soo diraysaan, toban toban kun oo dollaroo maanta aada soo dirtaan, 120kii sannadood ee hore aada soo dirayseen ayaa dalkaa dhisay. Iskuulkii baa dhisteen. Mashruuc maanta Somaliland ka qabsoomay oo aydan dadkiina qurbaha jooga qaban oo qabsoomay ma jiro. Ama abaar ha ahaato, ama biyo ha ahaato, ama wax kastaba ha ahaato. Heshiis bulshaa jiray, distoor dadkan ay samaysteen. Marnaba ha ka warwarina. Maalinba cidi way baydhaysaa. Shalay kuwa aan anigu ka soo jeedo 30 sannadood baanu sidii Eritrea. Qoladani maalmo yar bay murmayeen, waa garanaysaa. 30 sannadood baanu sidii Eritrea sii soconnay. Maalintii dhoweyd Booramaan safarkii madaxweynaha waa la socday aniyo Siciid, jaamacadahaanu maraynay. Siciid weliba Berberaan ugu yeedhayo markaa Siciid Calhakaale. Ilaa Tukaraq oo aan Siyaad Barre lagu soo dhoweyn, oo Cabdirashiid lagu soo dhoweyn, oo madaxweynayaashii Somaliland oo dhan ee kala dambeeyey aan lagu soo dhoweyn, ayaa Muuse Biixi lagu soo dhoweyn. Mana aha jacayl gaara maahee, waa xiniyaha uu dheer yahay ragga. Geesi weeye ninkaas. Waad arkayseen Garow way noo muuqatay halkii aanu goolasha ku qalinanay, aanu ku qadaynay. Adduunku imika waa iska global. Cerigaabo waa ogeydeen, diyaarad baanu raacnay. Warsangeli wixii ka dhinnaa uu soo hoyday. Somaliland isu dhan buu maanta madaxweyne u yahay oo u wada codaynaysa, oo maanta Ceergaabo ka timi, oo gobolkii ugu dambeeyey Aroortii iyagoo fardafuushan ay Laascaanood baa lagu soo xidhayaa, ay diiwaangelintii ku soo dhammaanayso ururada tii ururinta kunkunkii qof ee la register garaynayay. Marka horta waddan nabada oo gobol walba iyadoo hadalku jiro haddana hawshii socoto ayaan ka imi. Ha werwerina, maalinba nin wuu hadlayaa waxba. Taasi waa intaa. Halkan waxaan u imi wafdigii ugu weynaa baanu haynee aan isfaaniyane martiqaad rasmi aan ku nimi aniga iyo tiimkaygii House of Lordska iyo House of Commonka. Waxaan aad tidhaahdaan waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Markaan soo degay maalintaa maalintii ku xigtay iyagaan ka hadlay. Waxaanu difaacanaynay wax iyagii oo been looga sheegay labadii sannadood iyo shantii sannadood. Waxay noo marti qaadeen human resource inay labada gole mataaneeyaan. Maanta waa mataano golihii guurtida ee Somaliland iyo House of Lordskii maanta mataanaanu nahay. Golihii wakiilada iyo kii Somalilandna labadaasiba waa mataano. Anigu waxaan ka soo dhoofay labadii guddoomiye afkoodii baan ku hadlaya. Tiimkan aanu wada soconno anigaa guddoomiye u ahaa. Maanta Faransiiskay caawa fadhiyaan, anigu xafladdiinan aan uga baaqday. Maanta speechkii qarnigay ka jeedinayaan Faransiiska. Marka waddankii sidaasuu guda iyo debadba u wanaagsan yahay. Wixii dee maalinba cidi waa hadlaysaa, laakiin Ilaahay haynoo soo hadeeyey aanu leenahay. Haddaanu annagu gar darannahay, Ilaahow annagana isu kaayo celi baanu leenahay, na toosi oo qaladka naga badbaadi. Inkastoo dee waxaa ummaddu dhigatay un annagu aanu raacno oo weliba aqlabiyad ku ansixino. Ragga maanta meelaha ka hadhadlaya raggoodii ugu badnaa hal nin nagama hadhin. May raacaan hadday qabyaalo doonayaan kuwii golaha nagula jiray. Nin baanu ku nidhi waar qurxi oo nin baa diiday ha la yidhaahdee. Intii kale oo dhan ee golaha ku jirtay malaa dhowr iyo toban xildhibaan bay ku leeyihiin. Dhammaantood waxay u codeeyeen Muuse Bixi, nin kama baydhin. Markaa golihii guurtida ee maanta aada xafladda u samaynaysaan iyo soo dhoweyntaydaba iyo muddo kordhintii aanu samaynay oo aad sidii gobollada iyo degmooyinkii Somaliland degmadii ugu horreysay ee ka jawaabtay aad tihiin, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Madaxweynihii waxaan wada hadlaynay shalay, caawa wuu og yahay martiqaadkeena. Waan ka fasax qaatay, salaan baan isagana idinka sidaa. Kollay aroorta Dalmar dee laba ninoo mar weliba isagaa saxaafadda iga horreeyey golaha markaan soo galay Sweden buu sitay bahasheeda. Ninkan caawa waxay naga duubayaa Somaliland Sweden telefishin la yidhaah oo sawiradu hayo iyo anigoo yar iyo anigoo wuu hayaa Dalmar, isna wuu yaraa. Marka horta guurtida dhaqan baynu u leenahay. Guri wal oo aynu ka soo toosno aabbaha taliya. Ismaqalka maanta aynu ismaqlaynaa ma aha mid samada inagaga yimi ee waa mid dhaqankeenna iyo dumarkeenna iyo inankeenna aynu giddigood wada guurtinahay. Waayo markay hooyadu aabbaha maqasho ee carruurtu aabbaha maqasho, dee waynu ka duwannahay adduunyada. Wax kale ma dheerin, waa ismaqalka. Maantana jaamacadaha lagu dhigayaa waxaynu waxaa laga yaabaa 3 bilood kadib inaanu tagno meeshan Midowga Yurub baarlamaankiisa ku shiro. Waxaa laga yaabaa in waxa aynu inagu samaynay ee aan cidina gacantaynaga qaban 100-keennaa doolar mooyaane in aynu adduunka iyo Afrika waddamada colaaduhu saameeyeen maanta in lagu xallilo ayaa soo socota, oo taynu inagu qaadanay aynu ku tababarro iyaga iyo kuwa qaaradaha kala deganba. Markaa waan idinku badiyey hadalka. Salaantaa madaxweynaha iyo tii Saleebaanna waa guddoomaysaan. Bristolna waan ogahay oo 30-kaa sannadood meel aan iyada madaxweyne ka yimi ka imani Aleele malaa Daahir Riyaalun baa jiray. Kuwa dambena insha Allah way ka iman doonaan, oo qaar reer Bristol oo yaryar oo iminka ururada ku jiraa way jiraan, rag badan baa ku jira. Anigu magacaabi maayo, idinku waad garan. Waxaan kaga baxayaa waddankii waxqabadkiisa. Waxba yaan faataadhugtan iyo ha dhegaysanina. Muuse waa handaraab iyo waxbuu qaban iyo batrool weli madaxweyne soo saaraa. Wuu ogyahay suldaankii mee, waa deegaankiisa, waa kanii ag taagan. Miyaan masabidayaa? Taiwan bahalkii way wadaa. Kii Hargeysa joogayna inuuna soo galaaban ka baqaynaayo. Iminka meeshan la leeyahay Salaxley sukadeeda, Ilaahay khayr ha ka dhigay, inuuna soo galaba halkii ayaxlaha iyo ka soo daadegaanu ka baqaynaaba iminka. Marka magaaladii Hargeysa ee aad ka timaadeen iyo magaaladii Berbera iyo meel walo aad ka timaadeenba, horta waxaa ugu weyn ee maanta la qabtay, mashruuca ugu weyn waa biyaha Hargeysa. 3 milyan baa ayaa deganaa 30-kaa sannadood. Wixii madaxweyne kala dambeeyey, 5-taa sannadood Muuse wuxuu qabtay waa dekedda Maydh, waa biyogelinta Hargeysa. Idinku waa barbarayseena, annagaa wada tirinayna. Waxaan askarta iyo mashruucan aad ay dadku ugu mahadnaqaan waa biyihii Berbere oo kuwii Turkigii laga guuray oo maanta qof waliba labada gacmood ku maydhanayo. Noloshu waa biyaha. Gabilaydana aad sheegayseen, badda Gabiley baa la yidhaha, xitaa buluug baa laga dhigay, dhaamamkii baa la bilaabay. Wax allaale iyo wixii madaxweynayaashii hore qabteen mid ka badan buu Muusena qabtay. Laamidii Ceergaabuu dhameeyey, isu dhammaanshihii Somaliland buu dhameeyey. Hadda Ceergaabaa laga qaadayaa, waxaa la geynayaa meesha Hadaaftimo la yidhaah. Waa heshiiskii uu Warsangeli u saxeexay. Maydh baa laga daadejinayaa waddadii, tii kala Baydh baa dhammaatay, Berbera koorkii baa dhammaaday, tii wareegahayd ee weynayd baa dhammaatay. Waddooyinku ciyaar maa, ama caqli ha keeno ama cilmi ha keeno ama weligoodba ha yidhaahdeen waa la handaraabay. Qasabadaa saa u soconaya, wixii wanaagsan waa been, wixii xumaabaa la handaraabay. Waxaan idinkaga tegayaa wafdigaas Faransiiska joogaa waxay doonayeen inay laba xildhibaan, adu Faadumo iyo nin kale hadlaan. Waxaan ku yidhi waxba male, anigaa magaciinnii ku hadlaya. Iyaguna speechkii golaha way ka jeediyeen maanta. Halkan maayarkiina waa arkayseen halkuu nagu qaabilay iyo xildhibaanadiinnii Bristol ka soo baxay idinku aad doorateen. Waan u mahadnaqaynaa, wax badan bay qaban doonaan, way joogaan odayaashii. De waan farxaddii baa iga badatay. Reer Hargeysahaygii baan caawa la joogaa, reer Berberaan la joogaa, reer Gabiley baan la joogaa, reer Burcaan la joogaa, reer Booramaan la joogaa, reer Laascaanood baan la joogaa, reer Ceergaabaan la joogaa, reer Ceel Afweyn baan la joogaa, reer Lughayaan la joogaa. Way iga farxaddii baa iga badatay. Hablaha oo dhanna waan salaamayaa 10 goor. Fariintiinana waxaan geyn doonaa golaha markaan iskala jaraya ee aan noqdo idaawada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaal, waan idiin ducaynayaa. Ilaahay nabadgelyo dambe ha isu keensiso.